Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saddex calaamadood waa saddex calaamadood haddii aad leedahay, jirkaada waxaa ku dhex jira sixir lagu cunsiiyey ama lagu cabsiiyey. Weliba waxa uu fadhiyaa caloosha. Calaamada koobaad, qofka oo dareemaya yalaalugo ama lalabo daa'iman qabanayso, joogto ah, khaasatan subaxii, haddii aad leedahay waa sixir lagu cunsiiyey. Calaamada labaad, haddii dibiro caloosha aada leedahay oo caloosha ku dibirsan tahay oo baaritaano aada martay ood wax kale iska weysiinna oo calooshaadan ay dibirsan tahay daa'imanna, waa sixir lagu cunsiiyey ama lagu cabsiiyey. Calaamad saddexaad, haddii calooshaada wax ay kasoo kacaan oo dhoyntu imaanayaan, haddana laabanayaan, haddana imaanayaan oo aanan kaa soo baxayninna, waa sixir lagu cunsiiyey. Inta badanna qofka markuu Qur-aanka dhagaysto lalabo fara badan buu dareemaa. Xanuunkaagu waa sixir ee Qur-aanka dhageysta, iskana mataji.